Bulsho haddii la rabo in la dhiso, yani waxay ku dhismaysaa sidii lagu dhisay bulshadii hore. Maadaama sanad cusub oo hijri aan ku jirnay, maalmahan waxaa wadnay marka duruusta aan ka qaadanayno, maxaa yeele baahida aan u qabno in ummadeenna aan dhisno kama duwana baahidii loo qabay ummaddii markaas nabigu u dhisaayey. Weliba waan isu egnahayo, innagaa weliba sii daran oo ayagu xilliga ay sida hadda innaga aan nahay ay ahaayeen, waxay ahaayeen islaamka ka hor. Laakiin islaamka dhexdiisa in sida aan nahay la noqdo waa isdabamarsiin casruljaahiligii hor jiray oo islaamka ka horreeyey sidii uu ahaan jiray. Haddii intii lasoo dabamariyo islaamka gadaashiisa laga dhigo, aad ayay u xanuun badan tahay. Saas daraaddeed qur'aanku dadka baadiyooba ama dhuma, qof oo aan islaamka soo gelin oo aan islaamka shaqo ku lahayn soo islaamitaankiisa iyo qof islaamka dhexdiisa intuu islaam ahaa ku dhex xumaaday, waxaa xanuun badan qofka islaamka dhexdiisa ku dhex xumaada. Saasaa Ilahi wuxuu yihi: fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Fawaylun, cadaab ayaa u sugnaaday lilqaasiyati quluubuhum, kuwa qalbigooda u qalalay. Haddii uu bannaanka ku qalali lahaa qabla alislaam hadduu ahaan lahaa oo qalalaan lahaa, islaamka intii lagu qooyo yuu fiicnaan lahaa. Laakiin qur-aanku wuxuu cabiray meeshii qalbi qalaylka uu ku dhacayba wuxuu ka qalalay qofkani ama ummaddani min dikri illaah. Minna waa taqaanaan carabiga markii xuruufu jarta laga sheekaynaayo, min wa ilaa wa can wa calaa wa fii marka la akrinaayo, mid kasta macnay leedahay ku fadhidaa. Min waxaa loo isticmaalaa lilibtidaa'i, meesha laga bilaabo. Ilaa waxaa loo isticmaalaa lilintihaa'i, meesha warkuu ku dhammaado. Sirtu min albasrati ila alkuufati, ajruumiga saasa mithaalkiisu ah. Marka mintu waa meesha laga bilaabo. Qur'aankiiba halkan yaalla, qofkii muslim ayuu ahaa, qur'aankii ayuu akhristay. Meeshii lagu qaboobi lahaa ee qur'aanka lagu degi lahaa ee qalbigiisa uu ku jilci lahaa uu qaliilka ka bilaabay. Mid hadda kahor waxaa la yidhi mid webi ku dhintay ayuu loo sheegay. Wuxuu yidhi inuu dhimanayo waxaan ku gartay dabaasha meesha dhayga ah ayuu ka bilaabay. Dhay waxaa la yihahdaa meesha laiska socon karo oo biyuhu ayna ku liqaynin. Meeshii oo la socon karay uu dabaashii ka bilaabay, bash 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 u lahaa. Meeshii moolka ahayd in la dabaasho la rabay wuu daalay. Marka yib dhagax oo biyo lagu dhex riday oo kale ayuu u shiiday. Marka waa meesha waa saas oo kale oo kan inuu halaagsamayo waxay ka caddahay meeshii lagu qaboobi lahaa ee loo soo hanuuni lahaa ee loo imaan lahaa oo islaamnimada iyo iimaanka iyo qur'aanka ahaa ayuu qalbi adayga ka qaadaa la yidhi. Markaas waxaa li fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Kaas wax ka dhib badan wuxuu la mid yahaa la yidhi geed biyo ku dhex qalalay. Geed moogta hadduu biyo u baahdo intii loo soo daraa loogu shubaa, markaas wuxuu soo bixinaa caleen qurux badan oo geedka waa la waraabiyaa leeyahay. Laakiin markuu webigu fataho oo biyihii ay tirada ka bataan, geedaha biyaha ku dhex jira biyo intii ka badan ayaa galay. Geedkaasi mirihiisana way baaba'aan, asagana wuu qalalayaa. Markuu geedku biyaha ku dhex qalalo xataa ma jaba. Markii hala jabiye la yidhaahdo, markaas waxaa loo bixiyay afsooma waxay yidhahdaan ciil ku angeg ayaa la dhahaa. Ciil ku angeg maanaa ciilaa qabtay geedkaani, ciilaa qabtay, biyaha ka batay ka batay, ciilaa qabtay, wuu qoyanaa. War biyahan yaa iga bixiyuu lahaa, waa laga bixin waayey, ciil suu u ahaayey, wuu qalalay. Marka hadhow ka soo bixi biyihii jabi markaa dhahday, waxoo dhan wada biyo ayaa buuxiyey. Qiiq wuu laabmi lemoge, qajac inuu dhaho jaba lagama sugaayo, ciil ku angegaa la dhahaa. Marka saasoo kale qur-aanku wuxuu yihi fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Kuwa yani dikriga ilaahay quluubtooda ay ku dhex qallashay, kuwaas inkaar baa ku dhacdaa la yidhi. Maxaa la rabay? Idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Kuwa oo qur-aanka markii lagu akhriyo idaa dukira allaahu wajilat quluubuhum, quluubtooda ay cabsanayso ayaa la isku ogaa. Marka hadda waxaan soo qaadanay khudbada nabiga sal alla alay slam. Madiine ayuu tegey, masaajid ayuu dhisay. Khudbadii hore waxaan soo qaadanay masaajidka iyo ahmiyada uu leeyahay ayaan soo qaadanay. Tallaabada ku xigta ee labaad maxay ahayd? Almu'aakhaat, bulshadii ayuu walaaleeyey. Tallaabada saddexaad waxay ahayd kitaabatu lwathiiqa, warqaddii magaalada lagu wada joogi lahaa oo loo yaqaano dastuuru lmadiina ama wathiiqatu lmadiina, oo gaal iyo muslimba inay magaalada wada deganaan karaan laiskula ogolaanay oo lagu heshiinayay ayaa la qoray. Ayadana waan u tegi doonaa xilligeeda. Hadda maanta laakiin waxay noo joogtay almu'aakhaat, in dadka la walaaleeyo. Dadkii Madiine deganaa marka labay kala ahaayeen. Dad waa dadkii sii deganaa oo al ansaara la yidhaahdaa. Waxaa sii diyaariyey oo hawl fiican ka qabtay safiirkii ugu horreeyey islaamka, Muscab bni Cumayr. Guri kasta oo Madiine ah islaamka ayuu ku faafiyey, way qaateen.
Maalmaha ka mid ah asagoo meel wax ka wacdinaya yaa odayaashii reer Madiine ayaa soo mareen. Markaas waxay ku yidhahdeen, meesha maxaa ka samaynaysaa? Ayagoo xanaaqsan. Wuxuu ku yidhi, wax yar dhegaysta, haddii warkayga idin qanciyana qaata, hadduu idin qancin waayana waa idinka tegayaa. Qur'aan uu akhriyey, way qanceen, islaamkay galeen. Saasuu ku wada diinta. Nabiga ayaa soo hijray sal Allahu alay slam, wuu imaaday. Markuu imaaday, dadkii sii joogay iyo dadkii muhaajiriinta ayaa la heshiisiiyey. Aayadihii wax ayaa la walaaleeyey. Waxaan soo qaadanay aayadii marka ammaanayay: waladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illah waladiina aawow wanasaruu ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqan lahum makfiratun warisqun kariim. Labadii waa la ammaanay, kuwii imaaday iyo kuwii kaleba. In saa walaalo loo ahaado ayaa horta bulshada lagu dhisaa. Laakiin dadka aan muslimka ahayn oo cadow muslimiinta u ah waxay ugu jecel yihiin inay helaan khilaaf muslimiinta dhexdooda ah, oo hadduu doono ha yaraada, markaas ay dab ku sii shidaan oo muslimiinta ay ayagu col isu noqdaan. Hadda innaga haddaan Soomaali nahay, meesha aan gaarnay yacni waa meel aad u xun runtii, oo yacni naxariistii iyo qalbi jilaacii iyo wixii aan iska dhammaaday. Yacni fursad haddii lagaa helo laguma cafinaayo. Falsafo waxaa jirta marka nin la yidhaha Shaas ibnu Qays yaa wuxuu soo maray labadan haddaan sheegaynay qabiil ee Aws iyo Khasraj ee marka hore isdagaali jiray oo la heshiisiiyey oo walaalaha laga dhigay, dhallinyaro ayaga ka mid ah oo meel wada fadhida oo qoslaayaan oo sheekaysanayaan. Markaasa wuxuu yidhi, haddii dadkaani ay saan sii ahaadaan, Madiino Yahuud way uga dhammaatay, ma joogi karto. Maxaa Yahuuddu waxay Madiino ku joogeen Carabtan oo Aws iyo Khasraj intay isku diraan, hubkan ayagaa u samayn jiray, seefaha iyo warmaha ayay ka gedi jireen. Laba maray faa'idi jireen. Marka mar suuq ayaa u furmaaya oo hubkooda ayaa u gadmaaya oo Carabtaa ka soo gadanaysa oo ay isku dilaan. Marna faa'iido kale qabaan oo dadkii colka ay ahaayeen oo hadhow ay isdagaali lahaayeen ayaga ayaa isa sii kala yaraynaya. Hawl marka ayago ay qabsan lahaayeen mar dambe ayaa hadda loo qabanaya. Marka haddaad aragtid dad muslim ah oo walaalo ah oo isdagaalaya, waxay dan ugu jirtaa kuwa hubka sameeya, danaa ugu jirto, hubkia u gadmaaya. Xagga kale minusku waxa uu gelaayo, waxa yaraanaya ama jarmaaya waa muslimkii. Shaas ibnu Qays wuxuu yidhi, marka hadday Aws iyo Khasraj muslimiintan saa usii wada walaalo ahaadaan, beledkan joogis male. Wiil yaruu soo diray, wuxuu ku intaa u tagto dadkaas meesha fadhiya, dakirhum ayaama Bucaath, maalintii Bucaath ay isdagaaleen hadda ka hor soo xusuusi. Waa maalin hadda ka hor ay islaayeen oo dad badan iska dileen, gabayo ay isu tiriyeen. Qabaa'ilkii qabla alislaam islayn jiray islaamka ka hor, gabayadii ay isu tiriyeen ayaa muslimiintii meesha fadhiday ayuu u tiriyey. Aws wixii laidinka dilay ma xusuusataan? Yaa naga dilay? Khasrajaa idinka dilay. Meeqaa laga dilay? Intaana laga dilay. Meeqaa laga dilay? Intaan. Hebel muxuu arrintaas ka yidhi? Gabay. Kan muxuu ka yidhi? Gabay. Muslimkii walaalaha hadda wada qoslaayey mugtay, qabyaalad waa waxun dhiigga leeba ku kacay. Soomaali bes maaha oy Soomaalida oo war Soomaali qabyaalad badanaadan waa lainooga horreeyey. Qof kasta oo aan mabda guud haysanin, meesha uu u sahlan yahay ee laga kicin karo qabyaaladda ugu bahaysa. Asxaabtii ridwaanu calayhim oo nabigu uu la joogay, markuu Shaas ibnu Qays wiilkiisa u sheekeeyey, waxay dhaheen: asilaax, asilaax, war hubka inoo doona. Maxaa beri hor laga sheegaa Bucaad? Maxaa laga sheegaa? Haddaan bilaabaynaaba. Waa muslim hadda shaydaana isku diree. Mida asxaabtii ka mid intuu horay orduu nabigu sheegay, wuxuu yidhi, asxaabtaadii maanta waxay taagan yihiin inay hub isu qaataan. Wuu soo orday nabiga, lan fidno waa la damiyaae. Wuu u yimid, markaas wuxuu ku yidhi: awa bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum? Anoo idinla jooga oo weli dhimanin, maad hadda wixii aan idinka keenay ee casruljaahiliga ahaa, ree hebel iyo ree hebel, maad hadda dib ugu noqonaysaan? Awa bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, anoo idinla jooga may hadda dib u noqonaysaan? Markaas intay ka shallaayeen, shaydaankiina wuu cararay moogtahay, oo isa salaameen oo ismucaanaqeeyeen oo walaalo ay noqdeen, ayaa si loo tarbiyeeyo aayada waxaa soo degay mowqifkaas ka hadlaaya. Waxaa li: yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu, haddaad warkooda yeeshaan, fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba, qaar ka mid ah kuwa ahlu kitaabka warkooda haddaad maqashaan, yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin, dib waxay idinku celinayaan kala tagsanaantii aad kala tagsanaan jirteen. Hadda waxaa laga cabiray, fiiri, kaafiriin, yaruduukum bacda iimaanikum. Iimaanka la sheegayo kii oo ma aha yani tawxiidka looga baxayo oo la gaaloobayo ma ah, ee waxaa laga wadaa iimaanku wuxuu sheegayaa inta mu'minka ah way midaysan yihiin. Macnaa midnimadii aad midowdeen oo aad qabiilka intaad ka soo tagteen aad midowdeen kadib, yaa waxay dib idinku celinayaan kaafiriina, ay kuwo kala tagsan, kuwa gaalo ahoo sanam sujuuday ma ah. Ee waxaad noqonaysaan, fiir, waxaa laska cabiray aliimaan yusaawi, iimaan waxaa isku mid ah alwaxda, midnimo. Alikhtilaaf watafaruq yusaawi, wuxuu la mid yahay alkufru, gaalnimada iyo waxaa isku mid ah iskhilaafsanaanta. Iimaanka iyo midnimadana waa isku mid.
Marka mu'miniinay, haddaad warkooda maqashaan, kuwaas waxay dib idinku celinayaan sidii aad kala ahaan jirteen qabla alislaam oo kala daadsanaan tahayd oo qabiilka isu dili jirteen ayaa dib ugu noqonaysaan. Saas maad yidhaha, saa samayna. Waa la sii waday: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, ha kala tegina, walaalaatihin waa sidaad ahaan id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Marka midnimadaasna waan sheegnay. Taasna waxay ku saabsanayd ummad haddii la rabo in la dhiso, waxaa lagu dhisaa midnimo iyo walaaltinimo. Waddankeenu, dadkeenu waa dad yar, ma kala maarano. Yani haddii yani laynoo qaybiyo dhulka aan degannahay iyo dadkeenna, qofkiiba intaas oo kilomitir ayaa keligiis kusoo aadaysa. Dadka iyo dhulka, dhulkaa badan. Haddana waxaan isku laynaynaa meel yar ah. Waxaa leeyahay dhulkaygii kusoo sikaday, dhulkaygii saan, beledkii o dhan u wada bannaan yahay. Marka Ilaahay hanoo sahlo dadka caqli intuu usoo dego in tartiib yani loo wada noolaado. Waxaan kaloo soo qaadanay xukun ayaa waxaan idin weydiiyey su-aal ah: xukunkiisu muxuu yahay? Maa xukmu iidaa'i lmuslim? Qof muslima in la dhibo xukunkiisu muxuu yahay? Hadduu qof la soo istaago yidhahdo jaa-izun, wuu bannaan yahay, waxaan la dhihi: ma daliilu calaa dalik? Qof muslima oo waxba kaa hadlaynin in la iska dilo, maa xukmu lislaam fi dalik? Laa yajuuzu dalik, xaraam. Ma daliilu calaa dalik? Waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan waithman mubiina. Kuwa dhibaaya mu'miniinta wax ayna shaqo ku lahayna ku dhibaaya. Waxa qofka aan lagu dhibi karin ee uusan shaqo ku lahayn waxaa ka mid ah ka soo jeedka uu ka soo jeedo beel ama reer ama qabiil. Qofka waxaa lagu ciqaabaa fal asaga uu sameeyey, laakiin qabiilku ma aha fal qofku uu sameeyey. Haddaan hadday kulligiin weydiiyo, qof doortay ma jiraa reerka uu noqonaayo oo lagala tashaday oo intaan la abuurin, adduunka la keenin ka hor, cod loo qaaday oo la yidhi: "Hebelow, Soomaaliyaad u socotaa, waad dhalan doontaa, qabiilkee lagaa dhigaa?" Qofkii yidhahda aniga halkaasaan ka soo doortay, ha sheeg, gacantaa taago. Ma jirto qof doortay, ma jiro. See loo noqday marka? Alfaacilu yaa faacilkaa ila ficlun wa faacilun, soo ma la yidhaahdo? Qofkan inuu qabiil noqdo oo reer uu ka dhasho, man ilfaacilu fii dalik? Hawshaas yaa qabtay? Allah. Saasa Ilahi wuxuu uhi: wajacalnaakum, annagaa idinka dhignay, shucuuban, shacbi ayaa idinka dhignay, wa qabaa'ila, qabaa'il ayaan idinka dhignay. Yaa ka dhigay? Allah. Arrintii Allah uu ka dhigay, ka waran haddii dembi la isaga dhigo? Wala kaalada dembiilaa tahay, maxaa jira, maxaad qabiilkaas u tahay? War ani haddaan ogaan lahaa in la isdilaayo maba noqon lahayn. Mid ay dhahayn waxoogaa doqon, lakin doqon muna run u sheegaayo. Waxay war ayaa tahay? Markaasaa wuxuu yidhi waa la qarin. Markaasaa waxaa oo maxaa loo qarin? Wuxuu yidhi waa la isdili. Macnaha haddaan sheeg waa la dilaa waay macnaha. Sooraan Allah u naxariistee, abwaankii Soomaaliyeed waa ogey isagana qor intay ku qabteena waxay leeyihin: "War ayaa tahay?" Markaasuu li: "Adeer, keed rabta aan kuu sheegay inaan kaas haya kee kale?" Marka yani qofkan wax asaga uusan shaqo ku lahayn ee uusan samaynin, ciddii dembi uga dhigta waxay la dagaalaysaa Ilaahigii qofkan qabiilka ka dhigay ayay la dagaalaysaa, oo waxay leedahay: "Ilaahayow, qofkan qabiilka uu noqday waa dembi laisku dile, anaa dilay, waxaana u dilay qabiilkaas muxuu yahay, maxaad iga qaadi kartaa?" Waay. So arrin weyn ma aha. Marka Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay qof muslim ah, qof mu'min ah, inayna ka suurtoobaynin asagoo macnaha qofka hebel ah ficilka markaad la yaabto soo lama dhaho arrintaas hebel asagoo miyir qaba ma ka suurtoobayso inuuba waasho ma ogiye. Ilahay Qur-aanku wuxuu inooga cabiray ma ka suurtoobayso qof mu'min ah inuu qof kale oo mu'min ah uu dilo, kama suurtoobayso. Annaga Soomaaliya waxaa le annaga naga suurtoobay, Soomaaliya nahay. Qur-aanka su u sheegay Ilahay muxuu dhahay? Wamaa kaana, ma ahaanin, limu'minin, qof iimaan leh, an yaqtula, inuu dilo, mu'minan, qof kale oo iimaan leh inuu dilo ma ahaanin, ilaa waxay ku suurtoobi kartaa oo keli ah khata'an, si kama ah bas. Kama way dhici kartaa asagoon u wadin, asagoo ka way dhici kartaa, laakiin asagoo u jeedo oo kas ay tahay inuu u qasdo oo uu dilo kama suurtoobayso. Maxaa dadka samaynaya? Maxay u samaynaayaan? Waxay u samaynaya aayadda damtay tilmaamayso, kas ayay u samaynayaan. Qofkii kas u sameeya ka warran isaga? Ilahi wuxuu yihi: waman yaqtul mu'mina mutacamidan, qofkii qof mu'mina kas u dila, qofkii kas u dila waad, fajazaauhu jahannam, abaalkiisu waa jahannamu, khaalidan fiiha, wuuna ku waaraayaa, waqadiba allahu calayhi, ilaahayna wuu cadhooday, walacanahu, lacnad buu korka ka saaray. Meeqaa laysdaba dhigay? Inta ciqaabee laysdaba dhigay, leanna waa meel adag waay macnaha. Marka Qur-aanka, dugsi Qur-aanka Soomaali haddaan nahay, waa laynooga bilaabaa tacliinta, dugsigaa laga bilaabaa. Adoon Qur-aanka dhammaynin iskoolka xataa laisma geeyo meelaha qaarkood. Horta Qur-aanka dhammee lagu leeyahay. Qur-aanka dastuurkii inoo ah.
Qur'aankii ayaa wuxuu ina leeyahay suurtagal ma aha qof mu'mina qof kaloo mu'mina inuu kas u dilo, suurtagal ma aha. Kii iimaanka Alla ka qaado oo kas u dila, kaas khalaas, waa nin u bareeray, waa nin ku talagalay, ha ku talagalo jahannam. Mida waxaa laga sheegay nin rab inaan dilo, markaasaa fajazaauhu jahannam aan soo xusuusu dhahay. Waxaan is yidhi jahannam waa la geli, xataa muslimiinta cusaadooda, dadka oo caasiga oo muslimka ah naarta intii la geliyo, yaa waxaa la sheegay markii laga soo gooyo intii dembi ay galeen yaa laga soo bixin doonaa. Marka wuxuu yidhi fajazaauhu jahannamadu kamaana cabsanin, waxaan ka cabsaday laakiin khaalidan fiiha, weligii lagama soo bixinayo. Taasaa meel loo dhaafo, khaalidan fiiha, isagoo ku waaraaya, taasaa igu dar, taasaan u daay. Masala idin sheegay waxaa Ibnu Cabbaas waxaa la weydiiyey, qofku hadduu kas wax u dilo ma toobad keeni karaa? Markaas wuxuu yidhi maya, ma toobad keeni karo. Aayaddan uu akhriyay fajazaauhu jahannama khaalidan fiiha. Bes ninkii uu iska tegey. Nin kalaa maalin kale u imaaday, wuxuu yidhi waxaan ku weydiiyey Ibnu Cabbaasow, qof hadduu dilo qof kas u dilo ma toobad keeni karaa? Markaasuu yidhi haa, wuu toobad keeni karaa. Markaas waxaa la weydiiyey kii horeba maxaa tiri ma toobad keeni karee, kan wuu toobad keeni karaa maxaa u dhahday? Wuxuu yidhi kii hore waxaan arkay nin indho gudguduudan oo xanaaqsan oo hadda raba inuu wax dilo. Markuu weydiiyey waxaan gartay haddaan hadda dhaho haa wuu toobad keeni karaa, inuu horey usii mariyo, kadibna astakfirullah tubtu ila Allah, waan toobad keeni u dhaho. Si aan uga celiyo marka inuusan qof dilin, waxaan dhahay towbad maleh, wuu ka joogsaday. Marka soo xikmad maa taas. Midka kalena muxuu yahaa la yidhi marka midka kale wuxuu yidhi ficlan hawshii wuu galay, waxbuu dilay, asagoo marka qalbi jabsan oo ka xun, ilaan qofka murugaa kusoo ziyaadaysa, dhiig muslimo sahlan oo walwalsan ayuu ii imaaday. Markaas wuxuu yidhi inaan towbad keeno qof wax dilay towbad ma leeyahay? Kaa haddaan dhaho towbad ma leh, waxa uu noqonay sidii ninkii reer Banu Israa'iil. Reer Banu Israiil nina wuxuu dilay 99. Markaasaa wuxuu yidhi yaa ugu cilmi badan bal dhulkan dadka jooga? Nin wadaad oo iska wardiyo oo zaahid ah oo aan aqoon badan lahayn laakiin cibaadada ku fiican yaa la ninkaasaa ugu fiican. Dadka muuqaalkun bay arki moogtahay, ilaa ninku faqiih ma ahan oo cilmi badan ma, laakiin salaada iyo masaajidkii maasha Allah buu ku yahay. Ninkaas baa la weydii baa la ninkii buu tegey. Nin wadaad oo salaatuleilka tukado oo qalbigiisa dhan oo maasha Allahu yahay oo khushuucsan, 99 qofaa la dilay, towbad ma leeyahay? Muxuu dhahaa? Bismi illaahi araxmaan, kaas toobad ma la yidhi. Isagoo waxba dilin buuba joogi lahay moogtahay oo salaatuleilka taagan yahay, midaaba la soo taagan 99 qof dilay, towbad ma leeyahay? Towbad ma la yidhi kaas. Kii mogtahay inuu toobad keenuu rabay, toobad ma la yidhi. Marka kii naftirkiisii wadaadkii uu ku daray 100, fa kamala bihi lmia, 100-kuu ku dhammaystiray, 100 qofuu joogaa markaan. Markaasuu haddana wuxuu yidhi war ii sheegay qof caalima halay tuso. Nin caalima la tusay. Markaas wuxuu yidhi shalay marka su-aashuu weydiinaya waxay ahayd kii hore nin 99 dilay iyay ahayd, maanta 99 ma ah, 100 waay maanta. Wuxuu yidhi nin 100 dilay towbad ma leeyahay? Markaasuu yidhi haa, towbad buu leeyahay. Yaa kala celin buu yidhi adigiyo towbada, leanna towbadu ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo meesha ay u dhacdo towbadu way furan tahay. Wuxuu yidhi towbadu way furan tahay, shuruudeedun bay leedahay. Markaasuu towbad buu leeyahay, oo maxaan sameeyaa marka? Wuxuu sameynaya yidhi meesha uu 100-ka qof ku dilay wuu ka tegaaya, uu ka hijroonayaa. Maxaa yeelay meesha uu 100-ka ku dilay hadduu yidhahdo waan ku toobad keenayaa, bulshadu uma kaalmaynayso oo ma dhahayo ninkan wuu toobad keenay. Qof aad taqaanid oo tuug ahaa oo khaa'in ahaa oo dadka dhameeyey hadduu masaajidka inoogu soo galo, muslimiinta dhegeysta, waad i taqaanaan, tuugaan aan jir saanaan ahaa, laakiin waan toobad keenay, safka hore liigama waayi doono, raalli ahaada, ila ogaada. Marka loogu yaryahay intay ka sikadaan, acuudu billahi min ashaytaan rajim, ilahu kan shartiisa idhaaf ay dhahayaan. Kan kale kasii fogna wuxuu leeyahay kaas fiiri adi 100 qofuu qabaa masaajidku fafariisa, yaa waxuu sheegay kan way xamanayaan. Marka si marka meesha loogaba bixiyaba wuxuu ku yidhi meeshan meel adig kuu fiican ma ahee, isaga tag, dhul aan lagaa aqoonin tag. Dhulkaas markaad tagto nin marti oo imaaday oo masaajidkaba aan ka baxayn haddii la arko, sheekh caalima noo imaaday le waay, waana hadda 100 qofuu soo dilay, dadkaas ma yaqaanaan. Ninka markuu sii baxay oo meeshii ka tegey dhexda markuu sii socdo, tii rabbi ayaa u timid, sakaratumoodka ayaa qabtay, meeshuu ku dhintay. Kow meeshuu u socday maba gaarin, hal salaad kumuna tukan meeshii waddaduu sii hayay. Markaasaa waxaa isku qabsaday malaa'igtii naxariista iyo tii cadaabka. Kuwii malaa'igtii naxariista waxay dhaheen ahlu janno waay, kuwii waxay dhaheen ahlu naar waay. Ilaahay baa xaakim usoo diray, waxaa la yidhi meeshuu ka imaaday ee uu dhibka ku geystay iyo meeshuu u socday ee uu ku toobad keenayay cabira, meeshii u dhowaado ayuu noqonayaa. Hadduu dhulkii uu ka yimid ee dembiga uu galay uu u dhowaado, ahlu naar uu noqonayaa. Hadduu dhulku u socday ee uu ku toobad keeni lahaa oo u dhowaadana, ahlu jannuu noqonayaa. Dhulkii la cabiray, waxaa la meeshii uu u socday yuu hal taaka u dhowaaday.
Hal taaka bes kala bartami uu ku dhiman lahaa, hal taaka besa wuxuu u dhowaaday meeshii uu u socday. Weli waxaa li halkaas taaka wuxuu ku helay sakaraadka markuu haayey uu xaggii uu socday ayuu u raftay, hore ayuu usii yara socday. Gadaal hadduu anyaatar gelilaa ka war, inkaar baa ku dheclayd. Meeshii fiicneed ee usii socday iyuu u galgalooday waxoogaa yar, hal taaka camaloo uu xaggii u dhowaaday. Malaa'ikatu raxma qaadatay, ahlu janna uu noqday. Waa ninkii 100-ka dilay. Marka Ibn Cabaas sheekadiisa ku kii kale ee u imaaday ee towbad way u furan tahay, wuxuu yidhi waxaan arkay nin niyad jabsan oo wax soo dilay. Marka wuxuu yidhi towbad ma leeyahay? Waxaan ku yidhi ha, towbad baad leedahay, leanna si uu joojiyo uusan dadku sii dilin. Haddii uu dhihi lahaa towbad ma leh, horunbuu usii wadi lahaa intuu quusto. Marka saas daraaddeed Qur'aankana Ilahay wuxuu leeyahay: yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illahi in Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Qofka mu'minka marka adduunyada uu joogo, waxaa leeyahay caadiga iyo caafimaadka uu qabo, bayna alkhawfi waalrajaa, waxaa fiican khawfka inuu badsado, jannada naarta saan uga badbaada, khawfkaa badan, cabsida inuu badiyo si uuna dembi u gelin. Hadduu sakaraad kusoo xaadirana, waxaa fadli badan inuu naxariista bannaanka soo dhigo oo yidhahdo adoo muslim ah oo ahlu tawxiid ah jannadaad gelaysaa. Waa marka uu sii socdo bayna alkhawf walrajaa. Hadda marka inta la nool yahay oo Soomaali halkan aan nahay, kee inoo fiican inaan dhahno kii wax dilaayay towbad wuu leeyahay iyo male, si ay u joojiyaan dilka, in la yidhahdo war dadkaa isku dilin, qofkii qof isku dila aayaddan un maxay leedahay? Fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha. Aayad kaloo dhahaysa in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa na way jirtaa ayadana. Gaalnimo Ilaahay ma dhaafo, laakiin wixii gaalnimo ka sokeeya Ilaahay wuu dhaafaya. Laakiin maxaa ku xihan? Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaau, qofku Ilaahay doono waay, adiga taada ma ah. Adigaa kuu sheegay marka Ilaahay inuu dooni doono inuusan dooni doonin maxaad ka og tahay? Nina waxaa li laba nina waxay isku khilaafeen, asagay isku khilaafeen. Wuxuu mida wuxuu wallahi kan waan dilayaa, madaxaan ku dhufanaa. Kii kale wuxuu dhahay wallahi inaan madaxa ku dhufan karin, waa kaasi tabab. Koo saddexaada wuxuu ku yidhi ninkii ula hadlaaya, wuxuu nin dhegeyso horta, ogow meesha naxariis laguma haaye, waxa la isku haysto waa madaxaaga. Maalinka adiga madaxaaga la isku qabsado, meesha naxariis kuma taalo. Ayagu hadday israbaan may is aadaan, ayagoo dhahaan waree adaan ku dila, adaan ku dila, ma ah. Ko wuxuu leeyahay wallahi kanaan dila, ko wuxuu leeyahay ma dili karti. Yaa la isku haystaa? Waa adi madaxaaga waay. Marka adiga meel aad u dhacaysa aadan garanaynin, ma lagaa yeeli doonaa mise ma lagaa yeeli doono? Maxaabad khatar isu gelin adiga banaankiisa mara. Soomaalida waxay dhahaan maradiisa geed ma qabsado, taadaaba dhibka ugu filane adigu un. Marka waxaan kusoo gabaynaya laba xigmadood oo dad wanaagsan ahlu khayr ay dhaheen. Waxay dhaheen ninaa wuxuu yidhi dadka waxaad ka soo qaadaa waa laba nin bes, annaasu rajulaani, dadku waa laba nin, mu'minun qof mu'min ah, falaa tu'diihi, ha dhibin. Aayaddaa ku qabanaysa haddaad dhibto qof mu'mina, waladiina yu'duuna almu'miniina ku qabanaysa. Iyo kuwa kale oo yidhahda jaahilun, iyo mid jaahil ah, falaa tujaahilhu, ha la jaahilaynin. Hala jaahil macnaha su asaga jaahil u yahay ee xumaan u samaynaayo ha ula samaynin. Maxaa yeelay jaahil haddaad la muranto muran kama badinaysa. Falaa tumaari jaahilan fatatcaba, hala doodin jaahil, waa daalaysa haddii kale. Marka waa labadaas. Marka mu'minun falaa tu'dihi wa jaahilun falaa tujaahilhu, mid mu'min ha dhibin, kan kalena hala murmin, iska dhaaf. Mid kalena wuxuu yidhi dadka adi xaggaaga saddex arrimood unbaa lagaa rabaa inay dadka xaggaaga ka gaaraan. Adiga bulshada waxa xaggaaga ka imaanaya waa inaad saddex mid aad yeesho. Saddexaas xaggaaga waa inay ka imaadaan. Maxaa waay saddexaas? Wuxuu yidhi in lam tanfachu, haddii aadan wax taraynin, falaa tadurru, ha dhibin. Waxaa laga rabaa dadka in anfacdo, haddaadan anfacaynin ha dhibin. In lam tanfachu falaa tadurruh. Midda kale waxay tahay in lam tafrixhu, haddaadan farax gelin ooda ka farxinayninna ha welwelgelinin. Ka farxi, haddaadan ka farxin ha welwelgelinin. Midda ugu dambaysa waxay tahay haddaadan ammaanaynin ha caayin. Shib iskaga dhe. Intaas haddii lagaa helo, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qof waxaad noqonaysaa muslim xaqiiqi ah oo dhab ah inaad dadka anfacdo, haddaad anfici karinna aadan dhibin dadka, inaad maxadana aadan caayin, oo haddaad dadka inaad ammaanto, leanna ammaantu waa kelima dayiba, walkelimatu dayibana sadaqa waay. Marka sidaas in loo wadaa macaamulo bulsho wanaagsanoo waxaa soo baxaysa si dhamadna u noolaata, adduun iyo aakhirana liibaanta. Marka Ilahay tawfiiqda hina waafajiyo, liibaantaasna Allah hina siiyo. Khudbadeenin intaas ay guud ahaan ayaan kusoo gabagabanaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliya meel ay joogtaba Ilahay inuu gargaaro, ummadda Islaamka guud ahaan Allah u gargaaro, gaar ahaan ummaddeena Soomaaliya way dhibaataysan tahay dal iyo dibadbe. Ilahay dhibaatada inaga qaado, meelaha colaadaha iyo dhibaatooyinka jira Ilahay colaadda ka kor qaado, abaaraha Allah inaga bixiyo, caafimaadna Allah ina siiyo. Qof walba muraadkiisa meeshuu ka dareemayo Ilahay subxana wa tacala ha uga sahlo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.